Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Bayaanka TV. Kusoo dhawaada barnaamij horeedkeena. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Etoobiya oo codsatay in wadahadal loo furo iiday dalka Eritrea. Maxaa ka jira in Kenya ay gelayso arrintaasi? Iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka Kenya oo gaaray dalka Etoobiya. Wararka ugu dambeeyey ayaana warbixino kala duwan idinkaga haya. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar oo lagu eedeeyey inuu si hoos ula shaqeynayo Abiy Axmed, isagoo u ogolaaday in ciidamo Soomaaliyeed ay ku biiraan dagaal ka socda gudaha dalka Etoobiya. Qodobadaasi kuwa kale ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Akhyaaree, taarikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha 11aad sanadka 2025-ka. Akhyaaree, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaad ka faahfaahsanaad. Cusubtaa janalkeena nagu soo biiro, subscribe dheh, si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada maalinlaha halkaana kusoo baahino. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Iyadoo xiisadda u dhexeysa dalalka Eritrea iyo Etoobiya cirkuskiisii shareeraysa ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu fariin u diray madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, islamarkaanu ka codsaday in Etoobiya Eritrea la dhexdhexaadiyo. Tallaabadaasi waxaa la sheegay in uu codsaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo sheegay inuu diyaar u yahay dalkiisa in uu wadahadal la galo dowladda dalka Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaan ilaa hadda ka hadlin tallaabadaasi. Ha yeeshee, warar soo baxay waxay tilmaamayaan in madaxweynaha dalka Kenya William Ruto arrintaasi u magacaabay Nuurdiin Xaaji agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee dalkaasi. Tallaabadan waxaa loo arkaa mid kale oo weji cusub u furaysa xiisadda siyaasadeed iyo midda dagaal ee ku salaysan arrimaha badda ee u dhexeysa dalalka Eritrea iyo Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa maalmihii lasoo dhaafay lagu eedeynayay in tallaabooyinka u wado ay tahay mid gardarraa, islamarkaana Eritrea uusan dagaal ku qaadi karin. Dowladda dalka Eritrea ayaa sheegtay in dekadda Casab ay ida leedahay, islamarkaana ciddii ku soo xadgudubtaa ay tallaabo ka qaadi doonaan. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa maalmo ka hor wax uu booqday furimaha dagaalka ee ciidamadiisa ay ku sugan yihiin, kuwaasoo heegan buux la geliyey. Dhinaca Etoobiya, magaalada Bureh ee ku taalla xuduudda dhinaca Canfarta ee dalka Etoobiya oo 80 kilomitir u jirta dekadda Casab ee dalka Eritrea ayaa waxaa ku sugan kumanaan kun oo askari oo ka tirsan militariga dalka Etoobiya, kuwaasoo la sheegay in heegan loo geliyey, islamarkaana markasta la filin karo inay weerar ku qaadaan dalka Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa dhankiisa tilmaamay in tallaabadan ay tahay mid kale oo kusii daraysa xiisadda kala dhexeysa dalkiisa. Waxa uu tilmaamay in Isaias Afwerki in Eritrea isdifaaci doonto, cid kasta ay kusoo xadgudubtaa arrinteedana ay tallaabo ka qaadi doonaan. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo maalmo ka hor wareysi bixiyey ayaa ku tilmaamay in xiisadda ka socota gobolka in Etoobiya ay ka dambeyso, islamarkaana Eritrea ay difaaci doonto cid kasta oo kusoo xadgudubtaa marinbiyoodka Badda Cas, gaar ahaan dekadda Casab oo uu sheegay in ay xaq u leedahay Eritrea, islamarkaana cid kasta ay tallaabo ka qaadi doonto. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa kol hore baarlamaanka dalkaasi horaantii bishii hore ka sheegay in Etoobiya ay xaq u leedahay inay hesho marinbiyood, islamarkaana waxa uu tilmaamay in dekadda Casab ay lahaan jirtay Etoobiya 30 sano ka hor, balse ay xoog kula wareegtay dowladda dalka Eritrea. Xiisadda siyaasadeed iyo midda dagaal ee u dhexeysa dalalka Etoobiya Eritrea oo salka ku haysa arrimaha Badda Cas ayaa muddooyinka ugu dambeysay ka taagneed gobolka Geeska Afrika, waxaana tallaabadan soo baxday ay sheegaysaa in Etoobiya ay codsatay in ay wadahadal la gasho dowladda dalka Eritrea ay noqonaysaa weji kale, maadaama Etoobiya looga digay inay dagaal ku qaado dowladda dalka Eritrea. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa tallaabadan lagu sheegay in uu doonayo in guddiga uu hogaaminayo agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka dalka Kenya u magacaabay. Tallaabadaasi oo aan la ogeyn inay aqbali doonto dowladda dalka Eritrea oo sheegtay in Eritrea marnaba aysan gorgortan ka keli doonin arrinta dekadda Casab oo ay sheegtay in Eritrea ay leedahay. Damaca Etoobiya ee Badda Cas ayaa muddooyinka ugu dambeeyey soo jiitamayey, waxaana taasi abuurtay xiisad siyaasadeed iyo midda diblomaasi in ay xumaadaan dalalka Eritrea Etoobiya. Etoobiya ayaa markii hore qaaday tallaabo kale oo ay Masar ka carootay, taasoo ah inay xirtay webiga Niil, markaana halkaasi ay ka hirgelisay mashaariic weyn oo ay kaga dhalinayso koronto. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto Etoobiya haddii Eritrea ay gaashaanka u dururto in wadahadal ay la gasho dalka Etoobiya, iyadoo xiisadan ay noqotay mid ay waddamada geeska ay isha ku hayaan, maadaama Etoobiya looga digay in ay tallaabada qaado. Wixii wararkaas kusoo korra wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan. Markan.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa lagu eedeeyey inuu si hoos ula shaqaynayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, islamarkaana u ogolaaday in dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya u dhexeeya jabhadaha dalkaasi iyo militariga Etoobiya ay ku biiraan ciidamo Soomaaliyeed, kuwaasoo lagu tababaray magaalada Jigjiga. Horaantii bishaan ayay ahayd markii tababar loo soo xiray boqolaal kun oo askari oo ay ku jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasoo la sheegay in loo qaadayo dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya u dhexeeya jabhadaha Tigrey iyo Faano iyo ciidamada federaalka Etoobiya. Dagaalka Etoobiya ayaa galay weji cusub, maadaama jabhadda TPLF muddooyinka ugu dambeysay ay heshay kumanaan kun oo gaadiidka dagaalka ah iyo hub culus, kuwaasoo la sheegay in jabhaduhu ay ka heleen dalka Eritrea. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa loogu digay in tallaabadan uu sameynayo inay halis gelin karto dhalinyaro Soomaaliyeed, islamarkaana lagu xasuuqo dagaalka ka socda gudaha dalka Etoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa hore loogu eedeeyey in uu si hoose ula shaqeynayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, islamarkaana uu fulinayo amar kastoo ka soo baxa Addis Ababa. Siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad deegaanka ayaa Mustafa Cagjar ugu digay in tallaabadaasi hadduu ku dhaqaaqo ay noqon karto xasuuq bini'aadinimo u geysto dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka mid ah ciidamada dowlad deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa hore loogu eedeeyey in uusan wax kala soconin mashruuca shidaalka ah ee laga hirgeliyey dowlad deegaanka, taas oo uu xariga ka jaray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Si kastaba ahaatee, fariimaha loo dirayo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa kusoo aadaya xilli uu Mustafa Cagjar bilaabay inuu caburiyo siyaasiyiinta ka arki duwan xukuumaddiisa ee ku sugan dowlad deegaanka. Dagaalka Etoobiya haddaan eegno, jabhadda TPLF ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay dagaal ku qaaday ciidamada federaalka Etoobiya ee ku sugan deegaano ka mid ah Tigree, waxaana la sheegay dagaalkaasi in lagu gaarsiiyey ciidamada federaalka Etoobiya khasaare kala duwan. Dagaalka Etoobiya oo socda muddo ka badan 3 sano ayaa ilaa hadda natiijo laga gaarin, iyadoo ciidanka federaalka Etoobiya maalin maalinta ka dambeysa ay weerar kusii qaadayaan deegaanada hoostaga magaalada Maqalla ee gobolka Tigree, dagaalkaasi oo la sheegay in lagu laayay dad shacaba oo waxgalabsanin. Dowladda dalka Etoobiya ayaa loogu digay inay joojiso xasuuqa ay u geysanayso dadka maatada ah, islamarkaana ay joojiso egsiga ay ku hayso goobaha isbitaalada iyo sidoo kale goobaha waxbarashada iyo goobaha dadweynaha sida suuqyada. Waxaana ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu kol hore iska fogeeyey in aysan ciidamadiisa beegsanin goobaha dadweynaha. Taliyaha ugu sareeya ciidanka federaalka Etoobiya Birhanu Jula ayaa hor u sheegay in ay qasab tahay in la cirib tiro jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya, oo uu sheegay inaysan xal noqon karin in jabhadahaas la tirtiro. Si kastaba ahaatee, fariimahan iyo sidoo kale dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya ayaa galay wejiyo kale, maadaama ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu awood u adeegsanayo sidii uu usoo afjari lahaa jabhadaha Fano ee Amxaarada iyo sidoo kale jabhada TPLF ee Tigree, kuwaas oo dagaal culus ku haya ciidanka federaalka Etoobiya. Wixii wararkaasi kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan. Aad ku cusubtahay channelkeena, ugu soo biira, subscribe. Nabadgelyo.